رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna sii dhammaanteenna. Aamiin, aamiin, aamiin. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. أحبتي في الله، maanta waxaan idin hayaa fiidiyow aad iyo aad muhiim u ah, qiso qabsatay nin faalalow ah, qof u tegey iyo qof suuraddan akhristay, wixii ay kala noqdeen ilaa iyo hadda say kala yihiin ayaan idiin soo gudbin doonaa in shaa Allah biidni illaahi alkariim. Fadlan haddii aad ka hesho, liketa sidii roobka inooga yeel, subscribe-na inoo saar oo nagu soo biir, dhiirigelin weyn bay inoo noqonaysaa. Gambayalkana furta si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha badan ee aan soo gelinayno in shaa Allah. Axibatii fillaah, fiidiyoga ayaan si toosa aan u gudagalayaa. Haddaba qisada ayaan idiin soo gudbinaya oo qiso dhab ah dhacday weeyaan oo ilaa haddaba socoto. Nin biyoole ah ayaa wiil naafo ah, dadkiisa dibadda ay jiraan laakiin ay dayaceen oo ay war iyo wacal uusan ka haynin, lambarkii uu ka haystayna ay wax u soo tuurtuuri jireenna ka beddeshay, ayaa wuxuu u sheegay haddii adiga u baahan tahay dadkaada inay ku soo xiriiriyaan, nin ayaa jiro faalalow ah, wuxuu kuu fiirinayaa muddo kabacdi waa lagula soo hadlayaa, isbuuc kabacdi amaba maalimo kabacdi waa lagula soo hadlayaa ayuu dhahay. Wiilkii naafo waaye, dan ayaa hayso, ma shaqaysan karo, danta ayaa ku kaliftay in ninkii faallowga ahay uu u tago. Markaasuu wuxuu dhahay, sheekhow, dadkayga ayaan war i wacalka la ahay, waxaan rabaa inaad ii soo jeedido, inaad ii soo jeedsiiso oo yacni war aan ka helo ayaan rabaa waaye. Saas miya ahaa? Lacag keena la yidhi. Waxaa laga qaaday 100,000 shilin Soomaaliya, waa $4. Meel uu ka helo ma laha, waa uu deensaday. 100,000 ayuu bixiyey. Maalinkii uu u tegey oo 100,000 uu bixiyey, maalinkii kale aan la gaarin, dadkii teleefonka ka beddeshay ayaa la soo hadlay. Waa lala soo hadlay, waa la soo xiriiriyey. Lacag ayaa magaranaysaay loosoo yacni bil kasta lacag ayaa loo soo tuurayey. Lacag ayaa loo soo tuuray oo bajaaj uu ku gato, amaba ha loogu shaqeeyo amaba isaga ha ku shaqaysto. Isagii ayaa bartay. Bajaajtii dhibaato weyn ayay u gaarsiisay, khasaaro badan ayay gaarsiisay. Mar way gadoontay, mar way qallibantay, mar waxbaa ka gubtay. Alaa ayi xaal, bajaajtii waa uu ismootiyey. Naag ayaa lagu daray, dadkii ayaa yacni ayaa u soo dhiibayaan. Naag ayaa lagu daray, naagtii wax uma dhalin, qir iyo qir ayayna isku noqdeen, waa ay kala tageen. Wax uu haayo ma laha, ba walaata, wixii loo soo tuurana waxba uma taraayaan. Okay, haddii faalilow saas ay tahay oo adiga aad aaminsan tahay, qof kaleentaa marka jiro waa gabar Soomaaliyeed. Way ila tashatay, waxay dhahday hooyaday ayaa Sacuudi ay joogtaa, Sacuudi ayay jirtaa, nin ayaa la igu daray, abtigay igu daray, aabbahay wuu dhintay, ninkii la igu daray xoog ayay igaga furtay, aniga waa la i furay, garoob ayaan ahay, wax iima soo tuurto, waxna ma baranin, mana shaqaysto. Waxay dhahday abtiyaasheedu waa labo, mid ayaa Denmark jiro, Denmark ayuu jiraa, wari wacalna kama hayo, abtigaas ayaan rabi lahaa, haddii hooyaday lambarkiisa si aan dhahna iima ogola, maxaan sameeyaa?
Markaasaan waxaan ku idhi, waxaad dhehaysaa 99 joor. Fiidiyowgeena maanta waxa uu ku saabsan yahay ayaan u sheegay. Waxaad dhehaysaa 99 joor yaa Rasaaq. Salaadda cisho ka bacdi waxaad aad akhrisanaysaa idaa waqacat alwaaqica 3 joor. Kabacdi war farxad leh ayaad maqli doontaa. Gabadhii sidii ayay samaysay, lama soo wicin. Ilaa maalintaasi khamiis ayay ahayd, lama soo wicin. Way yaabtay, waxay dhahday, adiga waxaa i dhahday waa lagula soo hadlayaa ama akhbaar ayaad helaysaa, maxaa waayay dhahday. Markaasaa waxaan dhahay, insha Allah akhbaar waad helaysaa, iska sug, ha dhararin. Maalinteeda labaad jimca ayay ahayd. Jimcihii wax ma laha. Sabtigii ayaa la soo wacay, waxaa la yidhi, heblaay heblaay miya ahaa, lacag waxaan ku haynaa $50. $50 ayaa loo soo tuuray. Wiilkii bajaajlaha, wiilkiina faallowga u tagay, biil ayaa meel loo saaray, bajaaj ayaa loo gaday, way ka khasaartay. Guur ayaa waa loo guuriyey, way ka khasaartay. Ilmana ma haysto, ilaa hadda waa la biilaya, waxna uma tarto. Gabadhan $50 ayaa abtigeeda u soo diray. Hooyadeed ayuu soo wacay, way iska warhaayeen, Sacuudiga ayuu wacay, gabadhaada ma la qabaa? Maya, garoob waaye. Wuxuu dhahay lambarkeeda isii. Lambarkeeda way siisay. $50 ayuu u soo diray. $50 waxba uma tarto, laakiin gabadha waxaa ku dhici doona fiiri. Gabadhii waa la soo wacay sabtidii, ileen lacagta khamiistiyaa la soo dhigay, shirkadaha way xiran yihiin. Khamiistii ayaa la soo dhigay, shirkadahana waa ay xirnaayeen, sidaas daraaddeed ayay sabtidii u heshay. Yaan war kugu daalinayne, gabadhii $50 magacaa la yidhi, heblaay heblaay yaa soo daraaya, hebel hebel, 50kii ayaa la siiyey. Lambarkeedii meesha ayuu ku jiraa. Gabadhii wejigeeda waa la arkay, gabarh dhowrsan oo xishmad badan ayay ahayd. Shirkadaha feel ayay ahaayeen, iyada ayaa laga yaabaa dhexdhexaad ayay ka timid. Mar kastoo nin soo galo ama nin weyn uu soo galo, waddada way u banaynaysay. Ninkii weynaa amaba qoftii culeyska ahayd amaba qof ka weynaa ayay ixtiraamaysay, safka ayay gelinaysay, ilaa markii dambe ninka lacagta bixinaya uu la yaabo. Lacagtii ayuu siiyey, way iska soo baxday, way sarifatay, waxay u baahneed ayay ku samaysatay, waxay sadaqaysanaysa way sadaqaysatay. Aniga 100,000 oo shilin Soomaaliya ayay ii keentay. Waxaan dhahay, waa mahadsan tahay, aniga lacagna ma kugu xujaynin, maadaama aad ii soo kastay, waa mahadsan tahay, qaado. Way igu qasabtay, waan ka qaatay. Qof masaakiin ah ayaan u siiyey inuu Ilaahay u barakeeyo. Habeenkii markii la gaaray salaadda cisho kabacdi, wiil ayaa soo wacay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi, heblaay hebel muu ahaa, walaashaydii malow qabaa? Maya, garoob ayaan ahay. Wax ma dhashay? Maya, weligay wax ma dhalin. Waa wareystay, ani agoonaa ahay, hooyaday Sacuudigay jirtaa, habaryartay iyo abtigay iyo ayaan la noolahay. Ka waran uu dhahay, aniga xaas ayaan leeyahay, waxba iima dhalin, 7 sano ayaan qabaa, waxaan rabaa, waan kaa helay, inaan ku guursado ayaan rabaa, see u aragtaa? Okay, waddadii la soo mari jiray soo maray dhahday. Jimcihii kaleenta ayay isbalamiyeen, gurigii ayay tustay. Dadkii markaas guriga joogay, familiga joogay ayay is arkeen. Gabadhanaan rabaha uu dhahay, diyaar waayaa la dhahay. Wuxuu ka bixiyey fad ayuu bixiyey, $500 ayuu keenay. Faddi way ka qaateen. Aroos ayaa dhacay, ehelkii $1,500 ayaa loo keenay, ilaa ka 500 fad ah, ilaa ka 500 oo meher ah, 2,500 ayaa meeshaasi ku baxday. Gabadhii Ilaahay waa uu barakeeyey, awlaad ayay haysataa, gabdhaha loogu jecel yahay ayayna ka mid tahay. Haddaba walaalayaal, magac Alle iyo suuraddii yacni iyo Qur'aanka wax lagu helay miyaa barako badan, mise wax kutaab gaablow iyo falalow loo tagay ayaa yacni barako badan? Waad u jeedaa, qofkii ilaa hadda waa haarooyaa, qoftaan ilaa hadda way degan tahay, way nasan tahay. Falilah alxamd, Ilaahay wiilal iyo gabdho ayuu siiyey oo qurqurux badan, nolol fiicanna way ku nooshahay, Ilaahina waa u nimceeyey walaalayaal. Haddaba qofkii Ilaahay u gargaaraya lama yaqaano. Isticmaal qaabkan, mujarabaat waaye, dad badan ayaana ku guulaystay, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Haddii aad ku guulaysato, Ilaahay ayaa kuu qoray. Haddii aad ku guulaysan weyso, Ilaahay ayaa kuu qoray.
Ilaahay wuxuu kaa rabaa in baryada aad badiso si codkaaga uu u maqlo, in sha Allah, biidn Illahi alkariim. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan helay nafiya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.